Jarmalka ayaa Ruushka ku eedeysay in ay taageerayaan iskudayga xadista xogta xildhibaanada in looga faafiyo dacaayad meelka dhac ah iyo weerar been abuur ah. Berliin ayaa ugu baaqday Ruushka inay si deg deg ah u joojiyaan iskudaygaasi inay ku lug yeeshaan doorashada loo ballansan yahay in ay Jarmalka ka dhacdo bisha soo socota. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo magaceeda la yiraahda Andrea Sass ayaa sheegtay in koox la filayo in saldhigooda uu yahay Ruushka oo la yiraahdo Ghost Writer ay isku dayeen in ay u dhacaan xogta mas-uuliyiinta Jarmalka ah. Warbixin amurtan ku saabsan waxaa London nooga soo diray waryaheena Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Ma aha markii ugu horreysay ee wadamo reer galbeed ah ay ku eedeeyaan Ruushka iskudayga ama ku lug lahaanshaha doorashooyinka qabsooma dalalkooda. Waxaa la aaminsan yahay in doorashadii madaxweyne Donald Trump uu ku guulaystay ay Moscow oo ku lug yeelatay. Jarmalka ayaa sheegay in kooxdan isku dayeysa inay dhacdo xogta u muuqdaan inay ka mid yihiin sirdoonka Ruushka qaybta milatariga ee loo yaqaano GRU. Inta ay leeg tahay heerka ay isku dayeen inay xog jabsadaan amaba inay wax khalkhal ah abuureen, dowladdu ma ay xaqiijin, laakiin Berliin waxa ay caddaysay inay tallaabooyin habboon oo dheeraada qaadi doonto haddii loo baahdo. Afhayeenkan u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaa warbaahinta u sheegtay inay kooxda shabakadani toddobaadkan isku dartay weerarada dhanka internetka caadiga ah iyo iskuday xog ogaalnimo shakhsiyaad ku jira siyaasadda dowladda Jarmalka. Dowladdu waxa ay sheegtay inay kooxdani u jabsatay iimeelada shakhsiyaad iyaga oo isku dayaya inay xadaan xogta dadka iyo weeraha sirta ah ee ay ku furtaan iimeeladooda. Waa maxay haddaba xadista amaba u dhaca xogta internetka ee dowladaha ama shakhsiyaadka caadiga ah iyo halista ay leedahay? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Cabdalla Macalin Maxamuud oo ah asaasaha shirkadda Global Net oo ku taala magaalada London.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay, mudane Cabdixaafid. Shabakada internetka waa shabakad aad iyo aad u baaxad weyn, waxaana isticmaala in ka badan 5 bilyan oo qofood oo ku nool dunida daafaheeda. Waxaana ku kaydsan xog ama data aad iyo aad u ballaaran oo ay leeyihiin dowladaha, sharikadaha iyo shakhsiyaadka isticmaala intoodaba. Waxaana muhiim ah datada inaysan ka bixin gacanta saxda ah oo laga ilaaliyo in markaa ay dibadda usoo baxdo. Hase yeeshee, waxaa muuqanaya inay jirto saddex halis oo khatar ku ah xogta ama daytada iyada ah. Midda koowaad waxay ka imaaneysaa dad iyaga burcad ah oo markaa isku dayaya inay daytada gacanta ay ku dhigaan oo markaa ay u isticmaalaan in ay lacag ka sameeyaan ama fadeexad ahaan ama madax furasho ahaan. Dhinac labaad, halista waxay ka imaaneysaa shirkado iyaga macaamiishooda ka qaada data aad iyo aad u badan oo markaa ku kaydiya systemkooda, hase yeeshee aan lahayn difaacan ku habboonayn, ama laga yaababa inay iyaga laftooda ay ganacsi ahaan u isticmaalaan, wayna dhacday in badan. Midda saddexaad, halista waxay ka imaan kartaa dowladaha qaarkood oo isticmaalaya softwero halis ah oo ay markaa ku beegsanayaan dadka saxafiyiinta ah ama siyaasiyiinta ah ama dadka kale iyaga ay isleeyihiin waxay halis ku yihiin nidaamkiina, oo marka ay ku ogaanayaan xogtooda, ay u dhacayaan moobaaladooda, sawiradooda iyo waxyaalaha kale markaa muhiimka ah oo marka aan loo baahnayn in lagu xadgudbo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaa ka digtay inay howlahani khatar ku yihiin amniga Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka iyo hanaanka go'aan qaadashada dimuqraadiga ah, saameyn weynna ay ku yeelan karto xidhiirka Jarmalka iyo Ruushka. Cabdifataax Cusmaan waa wiil Soomaaliyeed oo degan magaalada Berliin kuna dhex jira siyaasadda dalkaasi. Waxa aan weydiiyey saameynta ay arrintani ku yeelan karto xidhiirka Jarmalka iyo Ruushka.
Jarmalku wuxuu ku eedeeyey dalka Ruushka inuu faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinkooda oo 26-ka bisha Sebtembar ka dhici doona dalkan, inay faragelin ba'an ku hayaan, taasi oo ay keeni karto run ahaantii in labada cilaaqaadka labada dal udhexeeya inuu god madow ku dhaco. Inkastoo marka horeba aanay fiicnayn Midowda Yurub iyo Ruushka cilaaqaadka ka dhexeeya, haddana Jarmalka ayaa wuxuu ahaa dal isku soo dhaweynayey. Wiig ka horna waxaaba joogtay dalka Ruushka, booqatay gabadha dalka ka talisay Angela Merkel. Waxaana loo leeslahaa cilaaqaadka iyo arrimahaasaa soo yara hagaagayo, laakiin waxay noqotay run ahaantii arrintani mid fajicisa ku noqotay dadka Jarmalka degan iyo dowladda Jarmalkaba. Taasina waxay keeni doontaa un in cilaaqaadka labada dal uu run ahaantii aada usii xumaado.
Sidoo kalena waxaa suuragal ah arrimaha dhaqaalaha oo dalkan labada dal beryihii u dambeeyey aada usoo kobcayay, gaar ahaan xagga gaasta oo dalkani aada uga iibsado, weliba ay Jarmalku xagga dambe ka riixayeen pipeline-kan soo maraya badda dhexdeeda hadda Yurub lasoo gelinayo, xagga dambe ka riixayeen oo Jarmalka lagu eedeynayay inay arrintaasi iyagu dana gaaraba ka leeyihiin oo Maraykankuna aada uga soo horjeeday, ay arrintaasina ku keeni karto hakad arrimaha dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in cunaqabatayn sidii berigii dhaweydba ay Jarmalka iyo Midowga Yurub ugu soo rogeen markii ninkii Navalny la odhan jiray ay sameeyeen Ruushka lagu eedeeyey, in ay haddana cunaqabatayntii mid lamid ah ay kusoo rogaan.
Kalabarhkii bishii Julaay, hay-adda sirdoonka gudaha Jarmalka ayaa sheegtay inay isha ku hayeen dhowr bilood in iimeelada sharci dejiyayaasha dowladda dhexe ee Jarmalka, maamul goboleedyada iyo shaqaalahooda ay dad isku dayayeen inay si tuuga ah uga dhacaan xogtooda internetka. Hay-addu waxa ay sheegtay in iskudaygaas wax yari ka suurtoobeen, khasaare badanna aan la geysan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.